Baaraha kiiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida. Mataanaha nabadgelyada, baaraha kiiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Warka waxaa inagu diyaara anigoo ah Hodan Koosaar Axmed. Qodobada u doorka roona waxaa kamid ah howlgal lagu sugayay amniga oo ay ciidamada dembi ka hortagu ka wadeen magaalada Jigjiga ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen nin watay lacag dhan 400,000. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in wada shaqaynta ka dhexaysa booliska iyo bulshada ay tahay mid aada u wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiranba waxaad kaga bogan doontaan xilli tibinteena wareed. Mar kale is aragti maqal wanaagsan daawadayaal. Qodobka warkeena u horeeyana waxaa ka mid ah howlgal lagu sugayay amniga oo ay ciidamada dembi ka hortagu ka wadeen magaalada Jigjiga ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen nin watay lacag dhan 400,000. Faallada warkaas waxaa inoo soo diyaariyay wariye Cabdinaasir Seeraar.
Howlgallo iyo baaritaano lagu sugayo amniga oo ay ciidamada kala duwan si isku dhafo uga wadeen magaalada Jigjiga ayaa ah mid ay ciidamada ku gudanayeen xilka iyo waajibaadka ka saaran ka shaqeynta arrimaha nabadgelyada iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka, hantida shacabka, ayagoo howlgalkaasina ka duulaya xilli ay ku guda jireen shaqooyinka ilaalada amniga ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin bac ku watay xilli aan munaasab ahayn oo habeennima lacag cadadkeeda gaaraya 400,000, kaasoo kadib markii ay lacagtan ciidamadii kala duwanaa qabteen islamarkaana baaritaanka ka waday gudaha magaalada Jigjiga, kuwaasoo usoo gudbiyeen xarunta komishinka booliska si baaritaan loogu sameeyo. Waxaana halkaasi warbaahinta booliska kula hadlay madaxa dembi kahortaga ee komishinka booliska, Gaashaale Sare Cabdirashiid Maxamed Colaad, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka ah, Gaashaale Sare Sakariye Cabdi Khaliif, oo hadalla dhiirigelin iyo mahadcelin usoo jeediyey ciidamadii kala duwanaa ee doorka libaax ka qaadatay soo qabashada lacagtan.
Askartan aad arkaysaan waa askartii soo qabatay lacagta habeennimada lala wareegaya 400,000, isagoo suuqa qofkii lahaa wato ayay soo qabteen. Marka waxaan u sheegaynaa dadka lacagta habeennimada ay suuqa ku wadanayaan in aysan habeenkii lacag suuqa la wareegin, sababtaa askartan haddii mid la dhacday mid la dhacay ay noqon lahaydna sidan unbay usoo qaban lahaayeen. Marka dadka waxaan leenahay habeenkii lacagta 400,000 ee bacda lagu wada ee suuqa lala wareegayo inaanan lala wareegin oo qof walba waxaaga aad xafidato. Askartii soo qabatayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waxaad u taagan tihiin. Tu la dhacay hadday noqon lahaydna saan baad usoo qaban lahaydeen. Tu innagu aynu leenahayna waanu idinku shilimaadaynaa. Marka mar walba waxaad u taagan tihiin hantida dadku inay badbaado weeyaan shaqada aynu u taagannahay, ciidanka qaybtiisa kala duwan ee booliska, liyu boolis iyo boolis. Marka qof walba waa askarihii, wixii ammaane ahayd qabato inaad sidan oo kale u keento ayaa lagaaga baahan yahay.
Ciidankan oo isku dhafa oo magaalada ka shaqaynayay, yani lacagtan ay qabteen waa shaqadii ay u taagnaayeen amniga. Muhiimadda aan ka lahayna waxay ahayd in la sugo amniga magaalada. Baadhistii ay ku jireen waxaa weeye kala gedsanayd ciidanka booliska gaarka, xoog gaarka iyo boolis madhawyaga, shaqadii ay magaalada ka hayeen ayaa xalay habeennimo waxay ku qabteen lacag 400 iyo badha. Lacagtaasi shiki baa lagu qabtay. Shikigaa lagu qabtay wuxuu ahaa lacag lala lugeynayay bay ahayd. Danta aan ka lahayna waxay ahayd Haddii ay dhac tahayna waxaa weeyaan oo cid laga soo dhacayna in loo qaban lahaa oo loo keeni lahaa. Marka guud ahaan shaqooyinka waaye maalmihii u dambeysay iyo bilihii u dambeeyay aan ku mashquulsanayn waxay ahayd baadhista guud ee deegaanka, gobollada kala gedisan iyo xarunta magarusaraysa ee deegaanka oon baadhis nabadgelyo ka wadnay ayaa lagu soo qabtay. Baadhistaana waa sii adkaynaynaa. Askartii qabatay iyo saraakiishii qabatana waxaa weeyaan aad iyo aad bay waxaa u mahadsan yihiin, waana ku shilimaadaynaa, waana shaqadoodii ay sii xoojinayaan oo mar kasta aan sii adkaynayno weeyaan. Bulshadana waxaan u sheegaynaa xilliyaha aan loogu talagelin ee madowga ee suuragalka ahayn in hantidaas noocaasa ayna bax ku soo qaadanin oo xilli ku habboon iyo saacad ku habboon ay waxooda meel dhigtaan ayaan u sheegaynaa. Laakiin danta aan ka lahayn qabashada lacagta iyo sugitaankeeda iyo inaan xilligan meeshan keenno sugitaanka amniga ayay ka mid tahay. Bulshadu waxeeda xilli ku habboon waa inay meel dhigato.
Saraakiishan kala duwan oo si sharaf leh lacagtan ugu wareejiyey ninkii iska lahaa kadib markii ay xaqiijiyeen inuu lacagtan iska leeyahay.
Waxaan ahay mulkiilaha Race Spare Party. Waxaan leeyahay lacagtan iminka booliska soo qabteen xilliga habeenkaa la soo qabtay. Marka boolisku si fiican bay noola dhaqmeen markii la soo qabtay, qabaligaa lana geeyey, kadib commission booliska lanoo wareejiyey, si fiican baa lanoo galay. Lacagteediina waa tan halkan taalla. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan u sheegno dadka wixii lacag gacanta ku qaadanaya oo kale, macnaha aqoon la'aan baa naga haysay in habeen lacag la qaato, in bajaaj lala raaco. Marka waxaan wacyigelin waxaan soo jeedin lahaa in lacagta bangiyada la dhigto, aan gacanta lagu qaadan. Annagana aqoon la'aan baa noo geysay, booliskana si fiican bay noo galeen. Xalayna lacagta waxay noo taallay xarunta booliska commissionka oo bigay taallay. Marka saakana waa lanagu wareejiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa booliska.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in wada shaqaynta ka dhexaysa booliska iyo bulshada ay tahay mid aada u wanaagsan.
Dal kasta wuxuu ku horumaray ama ku shaqeeyaa waa booliska weeye. Marka bulshada iyo booliska inay wada shaqeeyaaniin oo isku xiran yihiin ayaa loo baahan yahay, lianna yani caqabad kasta oo timaada waa in laga gudbi karaa. Bulshadu haddaanan la shaqayn booliskii, yani wax shaqaan ma soconaysa ka dhigan tahay, saasun weeye, ma garatay? Marka bulshada waxaa laga rabaa yani inay dowladdii u jilicsan yihiin oo yani ogaadaaniin yani waxa laga hadlaaya ama yani dee loo shaqaynaya in iyaga yihiin. Marka wax kasta oo dhaca oo marka caqabad ah ama dhibaato ah inay soo ogeysiiyaanin booliskii si aminkiiba looga hortago, haddii hawshu dhacdayna laga daba tago. Taasun baa loo baahan walaalo.
Nabaddu horta waxa weeye waa shayga keliya nolosha ku xidhan tahay. Sidaa darteed nolol la'aan, nabad la'aan nolol ma jiri karto. Daamay nabaddu ku xidhan tahay nolosha, noloshuna nabadday ku xidhan tahay. Sidaa darteed booliska iyo bulshaduna wada shaqayn fiican bay leeyihiin marka loo eego sanadadii hore iyo hadda. Boolisku runtii waa boolis shacabba hadda oo inta badan aad moodo in maaragtay talooyinka shacabka uu qaato oo xagga nabadgelyada hadday tahay. Shacabkuna mid baa waajib ku ah inay la shaqeeyaan booliska, maxaa yeelay iyaga ayay dan u tahay, waa wiilashoodii, nabadgelyadu iyagay dan u tahay. Boolisku habeenay raar waxay u heegan u yihiin oo u soo jeedaan waa nabadgelyada. Dadku nabad bay ku seexdaan, hantidooda nabad bay ku ilaaliyaan, mataqaana ayay waxa weeye wax dhibi ma jiro. Inta badan bulshadu marka ay fahanto faa'iidada u leedahay nabadgelyada way wada shaqeeyaan. Haddeer markaa wax dhibi kama jiro. Waxaanan diyaar u nahay inaan mar kasta la shaqayno haddaanu nahay shacabkii, oon booliska garab istaagno oo aan nabadda kala shaqayno oo aan mataqaana ayay ilaashanno deegaankayaga, magaaladayada iyo si guud deegaankayaga, si gaarna magaalada aan ku nool nahay iyo kolba wixii nabadgelyada naga khuseeya inaan ka qayb qaadanno.
Run ahaantii marka aan ka hadlo isku xidhka booliska iyo bulshada, runtii waa macnaha waa nidaam fiican. Boolisku runtii waxay ka shaqeeyaan mar walba inay hor istaaga, inay macnaha u kuurgalaan ama ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Marka waxaan leeyahay boolisku shaqo fiican bay qabtaan. Runtii dhanka shacabka markaan ka hadlo, shacabku waa inay mar walba booliskooda la shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada si macnaha looga hortago wax walba oo khalkhal gelinaya nabadgelyada.
Macnaha shacabka deegaanka waxaan fari lahaa inay booliska ku xidhnaadaan oo ay booliska la shaqeeyaan oo informationka siiyaan, informationka saxda inay siiyaan booliska, booliskuna inuu bulshada la shaqeeyo, isdhexgal adag la sameeyo. Weliba kii oo korneylka ma taqaannaa Mukhtaar Mahad oo kale si wanaagsan uu u shaqeeyo oon annagu ognahay, xogogaalna aan u nahay.
Xoojinaya arrimaha nabadgelyada ayaa loo qabtay guddisoonada iyo shacabka ku dhaqan xaafadda 13aad, iyadoo shirkaasi ay si wada jira uga hadleen maamulka iyo booliska ku qoran xaafadaasi.
Waxaa weeyaan saaka macnaha waxaan isugu baahanay oo aan isugu yeedhnay sidii caadada inoo ahayd, macnaha waxaa weeyaan shirkeena isku xidhka booliska iyo bulshada, in aan macnaha waxaa weeyaan aynu wax iska weydiino iyo masiirka macnaha waxaa weeyaan nabadgelyadeenna. Waad ogtihiin oo macnaha waxaa weeyaan nabadgelyo la'aanteed cidima noolaan karayso. Dhammaan macnaha waxaa weeyaan ummadda koonka ku nool waxaa macnaha waxaa weeyaan dan u ah qof walbaaba inuu nabadgelyo u helo. Haddii aan macnaha waxaa weeyaan nabadgelyo aan lahayn, mataqaanaaye lama helahayo, mataqaanaaye lama helahayo nolol macaan lama helahayo haddii aan macnaha nabadgelyo aan la haysanin. Haddii mataqaanaaye waxaa weeyaan gurigu uuna amni ahayn, qoysku mataqaanaaye waxaa weeyaan ma wada noolaan karo. Haddii mataqaanaaye waxaa weeyaan aadan bannaanka aadan amni aadan ku haysan, wax ma soo qabsan karhays, ma ganacsan karhays. Marka maadaama macnaha waxaa weeyaan lafdhabartu ay tahay amniga, in mataqaanaaye waxaa weeyaan aynu ka wada tashanno ayaheenna iyo sidii macnaha waxaa weeyaan ummaddeenu ay nabadgelyo ku heli lahayd. Kow macnaha waxaa weeyaan shakhsiyan adiga ahaan macnaha lagaa bilaabo ilaa iyo macnaha waxaa weeyaan inta jaarkaagii, macnaha horta inay qofku inuu isagu amniga uu iska bilaabo, jaarkana macnaha waxaa weeyaan wixii uu ka qaban karaya markaa uu ka qabto. Taasaa macnaha waxaa weeyaan aan isugu yeedhnay.
Marka waxa weeyaan nabadgelyada dan bay noo wada tahay. Cadceedna waad fadhidaan, anigana waan idinka soo yarabsaamee. Waxa weeyaan taladaa laydin siiyey oo taliya Jacfar idin siiyey sideeda u qaata. Xaafadaha amboolada inoogu xidha, xaafaduha inoo caddaadaan si aan uga badbaadno ka qashinka dhigaya, ka tuuga, ka kale ku kaajaya meesha waddada maraya, wax walba caafimaad badan baa inoogu jira leerkaa. Marka aniguna hadal idinku dheerayn maayo, cadceedna waad fadhidaan. Ee waxaan idin leeyahay hooyooyin, walaalooyin, dhammaantiinba waan idinka mahad celinayaa. Waxaa imika waa dumarun, rag maad aragtaan dhulka idinkaa iskale, dumarkaa iskale, oo waka la yidhahdo waa dhulkii hooyo. Ya dhulka hooyo aan ilaashana, daba aan ilaashana dhulkeenna, dadkeena. Ciyaal yaryararo imika waxa soo baxay habeenkii dadka shiidaya oo yaryararo, 9 jiro, 8 jiro, qaar 10 ba ayna gaadhinba. Marka ciyaalkan aan ilaashano, qof walowba ilmahaaga ilaasho. Qof waliba markuu ilmihiisa ilaashado, xafadda saasay ku ilaashan tahayba. Nin aan la dhelin baa jira ay cid kale hayso. Marka waxa weeyaan saasay xafadduna inoogu ilaashamaysaa, inaguna xafadda aan ilmehena horta aan ilaashano. Ilmehena haddaan ilaashanana, xafaddiina waan ilaalina ka dhiganta.
Howlgal ay sameeyeen ciidanka federaal booliska iyo booliska dowladdeegaanka Gambela ayaa gacanta kusoo dhigay hub sharci darro ah.
Howlgal ay sameeyeen ciidanka federaal booliska oo kaashanaya booliska dowlad deegaanka Gambela ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan hubsi sharci darro ah looga soo waday kooxda argagixisada ee Shane. Sidoo kalena waxaa lala soo qabtay labo eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkani. Madaxa xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Gambela, Mudane Bun Weyn, oo la hadlay wakaaladda warbaahinta ENA, ayaa sheegay in hubkani laga dhex helay mootobajaaj dhex maraysay caasimadda Gambela. Hubkani lasoo qabtay waxaa ka mid ah qoryaha Kalashnikofka iyo rasaas gaaraysa 705. Hubkani ayaa la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka dalka. Madaxa xafiiska oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in booliska federaalka iyo booliska maamulka Gambela ay iska kaashadeen qabashada hubkani. Sidoo kale taliya ku-xigeenka qeybta galbeedka ee federaal booliska ayaa sheegay in booliska dowlad deegaanada iyo booliska federaalka inay iska kaashadaan xakameynta hubka kusoo badanaya dalka.
Waa tahay daawadayaal, warkaan dhiisoo tabinayna waa naga intaa. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Hodan Koosaar Axmed, anigii asxaabta igala qayb qaadatay xilli tabinteena wareed. Dhammaanteeda isku duban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.